Iyagoo shareer xasaasi ay ka soconayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, loogana tashanaya xaalada dalka ee aadka u cakiran, iyadoo laga baqayo Etoobiya inay gebi ahaanba cagta saarto wadadii burburka, xaaladuna ay marba marka ka dambeysa ay si weyn isu sii bedelaysa, dalkuna uu aada xaaladiisu ay aada u adag tahay. Gobolka Tigray waxaa lagaga dhawaaqi doonaa war weyn aada u culus, iyadoo Tigraygu ay sheegeen gebi ahaanba inay xuduudka ay xidhi doonaan ay la wadaagaan dalka Itoobiya. Waxaa la arkayay ciidamada commandoska ee deegaanka Tigray oo sameynaya dhoolatusyo waaweyn, iyagoo gebi ahaanba ku boodaya dalladaha. Xaalada gobolka Tigray ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ay aada u adag tahay xogteeda in la helo, lana sheegaya inay Tigraygu ay ka tashadeen dalweynihii Etoobiya kamid ahaanshihiisa. War weynna uu halkaasi kasoo socdo, dowladda Itoobiyana ay si weyn isha ugu hayso waxaa halkaasi ka soconaya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyey ururka ONLF. Cagjar ayaa sheegay inay ururka ONLF ay gebi ahaanba la siyaasad yihiin xogagii TPLF ee dadka deegaanka Soomaalida sida weyn u dhibaateeyey. Waxa ay isku hayaan inuu yahay war wadada saxda kusoo laabtay iyo kusoo laaban mayno, iyadoo ururka ONLF arrintaasi jawaabteeda looga fadhiyo inay xogaga TPLF ay la siyaasad yihiin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa daafurtay isku dubaridka guddi Qaramada Midoobey, guddi dowladda Soomaaliya ka soconaya gebi ahaanba isbedelada cusub ee Soomaaliya ka dhici doona 2025-ta, ciidamada UNSOM sida laiskugu dabaridaya qorshayaasha waaweyn ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya ayaa mar kale soo galay gudaha Soomaaliya, iyadoo ciidamada Etoobiya ay la wareegeen Doolow, halkaana lagu arkay iyagoo fadhiisimo waaweyn mar kale ay ka sameyseen ciidamo cusub oo Soomaaliya gudaheeda soo galaya. Soomaaliya iyo Etoobiya ayay xaaladoodu aada u adag tahay, cirkana isku sii shareeraysaa, siyaasadda labada dal ay aada usii kala fogaanayaan, iyadoo Etoobiya markuu hadal adag Soomaaliya kasoo yarba ay ugu dambarinayso inay ciidamo horle gudaha soo geliso. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa qaadaysa tallaabooyin aada u culculus, dowladda Soomaaliyana si weyn uga xanaajinaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Qaramada Midoobey ayaa isku dayeysa baa layidhi inay gebi ahaanba ay ka saarto ciidamada 2025-ta ka howlgeli doona dalka Soomaaliya, kuwa Masar iyo kuwa Eritrea, ciidamo kale oo Afrikaanan ay sii joogaan. Hawshan ayaa gebi ahaanba ka hor imanaysa heshiiskii Soomaaliya iyo Masar ay gaareen, iyadoo mooday dowladda Soomaaliya si weyn looga xaglinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Ee dalka Etoobiya xaaladda way cakirantaa laleeyahay, dagaalo halaagaha socda, laakiin waxaan ku bilaabaynaa xogaga Faano. Ciidamo commandos ayaa usoo qalinjabiyey. Ciidamadaas waxaa lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka Fano, waana ciidamo maaragtay la sheegay inay u tababaran yihiin sida maaragtay ciidamada ugu casirsan ee dalka Etoobiya ama kuwa loo yaqaana Republic Guardka. Marka Fano oo commandos tababaranaysa maxay ka dhigan tahay? Soo niman isu diyaarinaya maa dalka ammaankiisa ay usugi lahaayeen?
Shida waa mahadsan tahay. Horta jabhadda Fano ah oo la og yahay inay markaas qorshooyin waaweyn damacsan tahay, hadday ahaan lahayd commandos iyo hadday ahaan lahayd ciidamada militariga uga jira dowladda Etoobiya inay kala soo baxdo, oo waxaad arkaysa ilaa dhowr kun oo ciidan inay soo dhiibeen muddooyinka ugu dambeeyay kuna biireen jabhadda Fano. Waxaa kaloo dareemaysaa in Eritrea iyo meelo kale ciidamo lagu soo tababarayo een ugu talagaleen inay kula dagaalamaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka jabhaddu ay nooc ay u dagaalamaysaa, hadday ahaan lahayd military ayuu samaystay oo federaal ku jiray, saraakiishii khabiirada ahaa dhammaan way soo aruursatay Amxaarada, gobolka Amxaarada ku noolaa. Waxay kale soo aruursatay wixii saanad military ah, Masar iyo Eritrea ayaa laga soo geliyey. Xaaladdu cirka ayay jirtaa. Marka jabhaddan qorshooyin waaweyn dejiyana jiro oo markaasi Abiy Axmed sida lagu afgembi lahaa, oo phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3 u diyaarsan, meelaha laga soo galayo, dagaalka meeshu ka bilaabanayo, inta meelo laga weerarayo, waxyaaba badanaa u degsan. Marka qorshahaasi waxaa ka horeeya inay gobolka Amxaarada ay la wareegaan. Taas markay usoo dhawaadaan, isku dayan in la wareegaanna, duqeyn xun ayaa lagu bilaabaa oo markaasi Amxaarada waa lagu dhameeya. Taas ayaa marka culeys ku hayso inay mar un gobolka Amxaarada caasimadeeda gacanta ku dhigaan, madaxweynaha caasimada Amxaarada jooga ee markaasi Amxaaradan inuu ka cararo oo Abiy Axmed soo magacaabay. Markaas kadib ayaa la dhihi karaa guushooda 100% way tahay. Laakiin inta caasimada laga haysto in Amxaarada waddo uma furno. Jabhadda Faanana waxaa waaye kuma dhacdo inay markaasi Addis Ababa aado, waa inay qabsataa caasimadooda, wadada laamiga kadib ay halkaas ay dagaal ka gashaa. Marka waxaa is leeyahay waxaan ay soo bandhigayso saanadan ay helayso, isbedeladan degdega ah, waa un dagaal, un dagaal a socdo, dagaal hadda sanad iyo dheeraad u socda. Waxaa laga yaabaa inay sanad kale ku qaadato inay Addis Ababa tagaan. Marka xaalku ma sahlan.
Gooniyow, hawshu way adag tahay, saacadan baba loo maara layahay.
Dowladda Itoobiya ciidamada ay daabulayso ee furinta geynaysa wax guul ah ma keenayaan. Dagaal xoogan baana soconaya oo faraha la isula tegay, khasaarihii ugu badnaa ayaa ka dhacay deegaanadaasi. Xoogaguna si weyn ayay iskugu daabulayaan ciidamada noocyadooda kala duwan, qolo walbana daabulaada iyo maaragtay uraalka uu ciidanku saaran yahay ee gebi ahaanba leexadiisa ka dheeranaya ayaa furmaha soo gaadhaya. Hawshan aadka u cakaran ee dagaal ee maaragtay dalka Itoobiya la degtay, dhaqaale ahaan la degtay, amni ahaan la degtay, dalka gebi ahaanbaa burburisay, ee dhaqaalihiisii iyo maaliyadiisii burburisay, kala qaybsanaanta weyn keentay. Qowmiyadda Axmaaradu si wadar ah ayaa dagaalka u wada gashay una wada dagaalamayaan, inkasta oo dee taytalkii dowladnimada iyo miisaaniyaddii dowladnimada iyo magacii dowladnimada ay uu Abiy Axmed uu adeegsanayo iyo hantidii dowladda, haddana sidaa ay tahay waxaad moodaa laba awoodood oon kala dheeraynin inay meesha ku hardamayaan. Waa sida kuu muuqataba dee oo Faana deegaankii Axmaarada ay 95% ay gacanta ku dhigtay, haddana ay waxay u hanqaltaagaysa ay tahay Addis Ababa. Meesha Addis Ababa loo jiraan aan iska ognahay inta ay u jiraan ciidamada ee Faanadu, inta ay u jiraan ay tahay dhul aad u yar uu ka xigo uun, inkastoo dowladdu ay duqeymo cirka iyo dhulka aba ay ka wado oo arrintani ay tahay arrin aad u adag khasaaraheediyada wadata, haddana sida ay tahay Faano waxay isku garab wadaa dagaalkii dhisidii ciidanka. Hadda waxaad ogeyd wararkeeni hore waxaan ku baahinay Zamana Kaze waa taliyaha howlgelinta ciidanka Faano oo intuu dhaawacmay lagu soo daweeyey dowlad deegaan, sida ay sheegeen sirdoonka dalka Itoobiya, dowlad deegaan ka mid ah dowlad deegaanada dalka Itoobiya ayaa lagu soo daweeyey. Marka waxay ku cadaynaysaa Faano inay ku leedahay dalka Itoobiya awood ballaaran ama taageerayaal badan oo ay jiraan dowladda Abiy ka tirsan oo dhooshana Abiy uga qosleeya, xogtana Faanada siinaya. Ninkaas waxaa la intii la soo daweeyey ayaa furimii lagu soo celiyey oo ciidankii uu kusoo dib ugu soo noqday. Marka xaaladan ee aadka u cakiran waa mid Itoobiya maaragtay god weyn kusii ridaysa. Korneylkuna waxaad moodaa inuuna ka jixinjixaynin, uuna u joojinaynin, oo la taliyaashiisa daha gadaashiisa fadhiya ee Oramadu ay leeyihiin wartiro iyo dhaqaale ayaan wax walba ku maquunay, nimankan waan daalina, dagaalka ayaan ku daalinaynaa. Markay daalaan ee tiri ahaan aan oga maalin kasta inagu waxaan awoodnaa 100,000 oon geyno maleeshiyada ayaan awoodnaa oon ku caabina nimankan oon furinta aan geyno. Kadib markay way leecayaan say ayaguna usoo wadaan intii inta badan iyo baaqiga hadhigeed maqlisiis baaqigu Oromo noqon bay leeyihiin. Marka waxaan oo dhan marka lasku soo duuduubo, xaaladda Itoobiya unba wax kasii go'aya, amnigeeda sii xumaanaya, dadkeeda sii baaba'aya, dhaqaalaha sii burburaya, intaasoo dhanna korneylku uma joojinayo. Ee Faana halka aan ooga tagno, Tigraygu waxay soo bandhigeen ayaguna. Horta aan kuu sheegay, gobolka Tigray howlo waaweyn baa ka socda ee gooniyow. Howlaha waaweyn ee ka socda gobolka Tigray waxaa waaye shirar baa horta socda looga tashanayo aayaha Tigray. Shirarka waxaa kamid ah aqoon-yahanka Tigray ee dalka dibadda jooga loo yeedhay, abagadhayaashii iyo culammadii baa loo yeedhay, siyaasiyiinta baa loo yeedhay, cid kasta oo Tigray ayaa loo yeedho la yiri aayaha Tigray la tashanay. Marka waxaa la leeyahay laba ajenda mid umay Tigray ku dhawaaqi doonaan. Mid waa mid oo ah madax bannaani uu Tigray ay dowlad gaara noqdaan. Tigray waxaan ogsoonahay xuduud waxay leeyihiin Eritrea, dhankan dalka Etoobiya Canfarta xuduud bay leeyihiin, Axmaarada xuduud bay leeyihiin, dhankan Eritrean xuduud bay leeyihiin, oo qaybtan Suudaan iyo Etoobiya halka iska soo galaan xuduud bay ka leeyihiin oo Humeera iyo deegaanadaas. Marka Tigray dekadooda qalan waa Humeera. Humeerana hadda inay gacantooda ku jirin bay Eritrea dowlada iyo ciidamada federaalka wayaalaha adu halkaas waa meel laisku hardamo oo Tigray way ka madax banaantahay oo gobolka Raaya ee dagaalada culus ay ka socdaan. Marka Tigray waxay baahiyeen muuqaal ciidamadooda oo dallada ku boodaya oo lale waa dhoolatuskii ugu dambeeyey ee maaragtay cadowga fariin loogu dirayo, xuduudka Tigray baa lasoo xidhi doonaa gebi ahaanba. Dowladda Itoobiyana xog muhiima kama hayso gobolka Tigray waxa ka socda, sababtoo tahay ciidan boolis oo federaal ayaa la sheegay inay Maqale joogaan caasimadda deeganka Tigray, laakiin kuwaas ma aha kuwa dowladda u adeega, waa kuwa ku shaqeeya Tigray waxay usoo qoraan iyo ku jiraan. Mana waa ciidan aan bixi karin waay oo Tigray aan meesha ku haystaan oo Tigray u adeega waaye. Marka Tigray qorshayaasha waaweyn ay wadaan hadday ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan waa hawl kale, laazim dagaal cayban, sababta Abiy Axmed inuu ilaaliyo madax bannaanida dalka iyo midnimadiisii waa dastuuri, oo in dowlad ay ku dhawaaqdo madax waa in la farageliyo. Hadday Eritrea raacaanna waa awood kaleete oo Eritrea Tigray soo socda Abiy soo la dagaal waa adag tahay. Marka waxaas dhan walba markaad ka fiiriso, soo kuma cadda Ethiopia inay wadada burburka cagta saartay?
Waa sax shida. Horta Tigreega ay way soo jeesteen, muddo ayay ka warsugayeen xaaladda Etoobiya siday noqon doonto, ballanqaadyadii markaas lala galay in la oofin doono. Abiy Axmedna uu oofin waayey. Marka maadaama ay fashilantay ballanqaadyadii Tigreega, hadda waxay leeyihiin annagu waxaan la shiraynaa Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka noqday. Qurba joogta Tigreega ee ku sugan Maraykanka ayay waxay u dirsadeen ergo si ay markaas Donald Trump uga dhaadhiciyaan In ayagu ay go-aan oo dal madax banaan ay noqdaan. Haddii ay taas dhici weysana, inay dagaal geli doonaan Etoobiya, ay Abiy Axmed ka saari doonaan, inay xog Etoobiya ay qabtaan oo lagu soo celiyo iyo inay dal ahaan u go-aan, labadaas mid ayaan taaganay leeyihin. Marka xaalku ma sahlano. Eritrea oo 4 milyan a go'day, Tigreego hadda waa 4 milyan, waa go'i karaan. Waxay kula tahay marka Etoobiya in la kala go'i doono. Hadday suuro gasho in Tigreega ay go-aan oo waddan ay noqdaan, wadamo kale go'i doono haddana, oo Amxaarada go'i doonto, qoryahan Gambeelada go'i doono, dowlad deegaanka Soomaalida go'i doonto. Maxaa noqon doonaa marka? 10 dal oo kala duwan ay noqon doontaa Etoobiya. Qorshahaasaa socdo. Dee qorshahaas haddii waxaa isleeyahay haddii suuro gashana, dee Abiy Axmed jabkiisa meeshaas ka soo dhow. Waxaan u malaynaa in gebi ahaanba arrintaas ay hirgeli doonto, haddii marka uu u hoggaansan waayey shuruucda caalamiga Abiy Axmed ama oo Tigreega oo si deg dega usoo celin waayo shido.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa warbaahinta mar uu la hadlayay uu ku sugnaa magaalada Goday ee caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida ama caasimada dastuurigaha ee ururka ONLF eed weyn kala dulacay. Waayadii ugu dambeysayba dee Mustafa Maxamed Cumar iyo ururka ONLF iskuma fiicnayn. Waa kay hanjabaadaha wada sugan ururka ONLF, waa ka shirkii diiday national dialogue Ethiopia loo qabanayo, hadda weli qaban qaabadiisa ay soconayso. Mustafa wuxuu ku eedeeyey ONLF in ay ka xigaan TPLF qorshe waxyaabahay samayn jireen, in ay ka jecel yihiin wax uu asagu wado, oo wuxuu sheegay raggii dembiyada geystay inay ONLF ay la shaahayso, la sheekaysato, xogta iyo siyaasadda ay wax ka weydiiso. Meesha wuxuu yidhi annaga oo ahaa isbedel doonkii deegaanka qabsaday ayna waxbana weydiin. Marka eedaasi ONLF TPLF way la soo dagaalantay, 30 sanay dagaalamayeen oo intay ciidanka Etoobiya jabeen oo odaygii Meles Zenawi uu qeylaan adduunka dhan u diray meel kasta uu layla heshiiyo. ONLF iyo way isku baaba'een iyo shacabka deegaanka iyo taageerayaasha ONLF iyo ONLF. Marka Mustafa hadalkiisa maxaa laga dhadhansan karaa? Soo lama nin kursi difaacanaya waaya.
Hadde horta ONLF inuu weeraro waxay la tahay inuu Abiy Axmed u hiilinayo, sababto ONLF waa jabhad 40 sano xoreynaysay ee dagaalamaysay ee guul iyo taariikhii kasoo hoysay gudaha dalka Etoobiya. Marka jabhadaasi maamuus ayay leeyihiin. Markii la maqlo ONLF, jabhadda waa jabhadda xoreynta Ogaadanayo, waa nimanka guusha keenay ee magaca Soomaalinimada ilaaliyey, 40 sanana u dhimanayay. Ilaa iyo 50,000, 60,000 oo ONLF a dhimatay oo markaasi Oo halgan ku jira, shacab iyo ciidan isugu jiro, haween iyo rag iyo dumar inta iyo isugu jira, caruurba.
ciidan iyo shacab ahaa.
Marka waxay halgankooda usoo mareen oo intaasoo qof ay u dhimatay in Soomaalidu wax noqoto oo dowlad deegaanka Soomaalida magaceeda kor loo qaado. Maanta marka haddii ONLF hubka iska dhigeen, weli qalbigooda waxaa ku jiro xornimada Soomaaliya, inay markaas ka xoroobi doonaan Etoobiya dowlad deegaanka ayaa qalbigooda ku jirto. Waxaa kaloo jirto in ayagu ay diidan yihiin dhaqankan Abiy Axmed oo maleegayo, oo waatay Tigreega la dagaalameen, qolooyin kasii horey la dagaalameen, laakiin Abiy Axmed heshiis ay la qaateen. Heshiiska Abiy oo la qaatana maysan dhaqan gelin. Ninkan Cagjarna markuu ONLF eedeynayo, ONLF wuxuu ku eedeynaa in macnaha asaga aan la jeclayn maamulkiisa. Waa run, maamulkiisa sabab loo jeclaada ma jirto. Marba haddii uu Abiy Axmed dabada ku wato, ma suuragelayso in ONLF ay jeclaato ninkan, sababto ONLF waxay ka fikiraysaa in hadhow Amxaaradu wax gumaysato ama nimankan Oromada ay gumaystaan Soomaalida, taasay ka cararayaan. Marka waa dad halgan soo maray, ogna qorshaha iyo Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya damacsan tahay ayay la socotaa ONLF. Marka Cagjarna wuxuu rabaa wixii loo meeriyo ama Etoobiya ay markaas u sheegto ama Abiy Axmed oo u sheego inuu u hogaansamo, taas ayay ku diidan yihiin oo siyaasad ahaana loo kala fog yahay. Midda kale, xukunka ayuu hayaa, mucaarad waa nimankan, mucaarad way noqon karaan. Abiy Axmed iyo maxaa la yihahday Mustafa Cagjarna way eedeyn karaan, waa inay eedeeyaan, sababtoo ayagu waa mucaarad. Xisbiga markuu mucaarad yahay waa inuu ku eedeeya oo xisbiga talada u eedeynaya si asaga xisbigan talada u fuulo. Marka taasna waa wax iska caadiya. Marka Cagjar waa ka dhigan wax kaloo xasaasiyad ah ama dhibaato u keenayo maamulkiisa ma jirtee. Maamulka mustaqbalka dhibaatada kaga imaanaysa Etoobiya ka fikirayan ayaga, asagana wuxuu ka fikirayaa in maanta Kursigiisa la ilaaliyo, caasimad Jigjiga laga raro, Goday la geeyo, ee Soomaalida loo kuuso gudaha Soomaaliya.
kursigiisa la ilaaliyo.
Qorshahaasna qorshe fiican maaha. Maanta waxaa arkaya salaada maqrib kadib markaa soo dukaday, nin weyn oo oday ah iyo wiil yaraa sheekaysanaya. Markaas wuxuu yidhahday: "Soomaaliya annaga maxaa naga galay? Weligeenna maana tegin meesha ay ku taalo, waan maqalnaa, badna waxba nagama gelin, Soomaaliyana waxba nagama gelin."
Nin Soomaaliya dhahaya.
Wiil dhallinyaraa Soomaaliya dhahay, odagana wuu u qoslaya. Waa runtaa uu leeyahay. Marka Soomaalida gudaha badda la sheegayo, maxaa la hadda Xasan Sheekh Maxamuud maa iskale badda Seelaci lugahay? Waa maya, laakiin Shakhsi uu ka yahay, laakiin magaca Soomaalinimada loo dhimanaya.
Xasan shakhsi uu ka yahay.
Marka dadka dowlad deegaanka degan qof kamid a hadduu aaminsan yahay in Soomaaliya waxba ka gelin, baddaasna waxba ka gelin, dee hadhow baddaas yaa iskale? Soomaaliya iskale. Asaga Soomaaliga dowlad deegaanka joogo yaa Muqdisho u diiday?
Qof xuquuq buu ku leeyahay ba
Xuquuq ku leeyahay, waa Soomaali ha, ama Etoobiya ha joogo, ama maxaa la dhahaa Kenya ha joogo, ama Yurub ha joogo, ama Maraykan ha joogo, waa qof Soomaaliya, dalkiisa wax ka xiga male, baddaas dhinacuu ka leeyahay. Marka qofkaas kale waa qof wax lagu shubay, Soomaalinimadoosan aaminsanayn. Annagu wuxuu ku leeyahay marka anaga dagaalamayna nooma soo gurman, Dee Soomaalida markay dagaalamaysana waxaa xasuusanaa waqtiga dagaalada jabhadda marka laga reebo, waqtiga hore in markaasi Soomaalida xoreynta.
Soomaali Galbeed waagi jabhaddii Jabhaddii baan Al-Itixaad iyo tii 77 iyo
77 iyo waxaas dhan waxaa la xoreyn rabaa Soomaali Galbeed. Marka nooma soo gurmino, waa nin dhalinyaraha gartiisa taagiisu ka hadlay, laakiin Soomaalida meel kastay joogaanba dhulkaas iyo baddaas ayagaa iskale, waa inayna difaacdaan sa aniga aaminsanahay. Marka cid kasta oo markaas u helinayso Etoobiya waa dad macnaha
Waa dad aan wax magarataan ku tilmaami karnaa.
Gumaysi ka fikra.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Dhanka iyo Soomaaliya ayaan aadaynaa. Militariga dalka Etoobiya ayaa mar kale soo galay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Doolow oo markii horeba joogay, lakiin haddii mar kale ayay soo galeen baa la yidhi, fariisimo horle ayay ka samaysteen baa la yidhi. Marka ciidamadan intay kasoo kicitimeen iyo dhulka ay qabseen muxuu ahaa?
Ciidamadan gudaha dalka Etoobiya ka yimideen. Marka mar walba oo Soomaaliya ay ku dhawaaqdo arrin halis ah ama Dhaqaaqay bilaabaan.
Dhaqdhaqaaq bay bilaabaan.
Wasiirka gaashaandhiga ku dhawaaqay in Etoobiya waqtigeeda uu dhamaaday, Decemberna ay bixi doonaan ugu dambeyn, aana lagu sii arki doono Soomaaliya in markaasi Qaramada Midoob iyo Midowga Africa iyo Soomaaliya waxay isla garteen in Etoobiya laga saaro ciidamada joogaya, laakiin wadamada kale ay joogi karaan. Taas marka waxay dhabarjab ku noqotay Etoobiya. Waxay marka bilaabayaan dhaqdhaqaaq si ay ciidamo usoo geliyaan oo Soomaaliya u tusiyaan howlo badan markaas.
Dowladda tusayaan inay joogaan.
Dowladda tusanaan leeyahay ma baxeen iyo waxaas dhoolatus waay, laakiin dhoolatus ma shaqeynayo. Hadday runta tagto, waqtigooda mandate-kana dhamaado, dowladda Soomaaliya ciidamo ay diyaarinaysaa. Weliba Doola waa ciidamada la geyn doonaa, xarunta ugu badan ee ciidamada ay tegi doonaan.
Waa Doolow, xuduudaha.
Xuduudaha waay, Doolo waa ka mid ah. Marka u malay maayo inay sii joogi doonaan, laakiin waa boolxoofto iyo dhoolatus ayay sameynayaan. Taasna waa intii hadda November iyo December dhexdeeda mogiye. Hadday dhamaado mandate-kooda, ayagaa iska walali doonaan, iyadana qofna waxba weydiin.
Waad mahadsantahay, Gooni. Gunaanadkii ayaan joognaa. Qaramada Midoobay qorshe weyn bay wadaa baa la yidhi oo ay doonaysa inay ciidamada Masar iyo Eritrea lagaga reebo inay Soomaaliya ayna kamid ayna noqonin ciidamada imanaya 2025-ta. Marka arrintan waa arrin aada u culus ee hididiiladii iyo shacabka Soomaaliyeed ee arrintii ay u dabaaldegayeen ahayd inay Masar ay Soomaaliya kaabi doonto. Haddii Qaramada ka hortagto soo mari kara dowladda Soomaaliya waa laga xagliyey. Qorshe waaweyn baana socdo ina ogeyn.
Horta ciidamada Soomaalida waxaa la sheegay ciidamada imaan doona iyo kuwa bixi doona Soomaaliyana ayada go-aankaas leedahay. Midda kale, Qaramada Midoobay mushaarka ay bixinayso Soomaaliya mustaqbalka laga qaadi doonaa wax Soomaalida u qoran oo mushaaraadka hadda la siiyo ATMIS Soomaalida laga jaraa oo canshuur meel u taalo waay, sababtoo canshuuraadka UN-ka canshuuraan oo diyaaradaha hawada iyo wax laga qaado ayaa Soomaaliya looga jaraa. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay Etoobiya diidan tahay, wadamada kalena ay ogoshahay, wax kale aysan markaasi jirin. Laakiin waxaa Qaramada Midoobay iyo nimanka la yidhaahdo Midowga Africa ay leeyihiin haddii Masar iyo Eritrea ciidamo kooda la geeyo, xasaasiyadda Etoobiya dhalan doonto, dagaal ayaan halkaas ka dhici karo. Marka dagaalkaas oona u dhicin, waa in wadamada aan dagaalka u soconin ee ATMIS hadda joogo ayaga waqti loo sii kordhiya, magacana laga bedelaa, kadibna mushaaraadka saas ay kusii qaataan.
Waan gartay.
Qorshahaasay marka ay wadaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa. Haddii ay suuro gashan waakaas, haddii Soomaaliya ku adkaysatana in Masar la keenana, Masar ayadoon mushaar la siin doonin ay imaan doontaa oo markaas.
Qorshahan dowladda Soomaaliya ma ka hadashay marka?
Kamaysan hadlin, laakiin qorshahaas wuu socdaa, bayaankiisana waa soo bixi doona shido.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantahay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa daah furtay inay ciidamada ee UNSOM ee gebi ahaanba gudagelidii qaabkii ay ku howlgeli lahaayeen, iyadoo laba guddi oo Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee la magacaabay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa arrintan sheegay, qorshayaal waaweyn ayaana soconaya. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.